Dalalka ku yaala koonfurta Yurub ayaa bilaabay in gaaska dabiiciga ah iyo saliidaba ay ka soo dhoofsadaan dalka dhaca Afrikada Waqooyi ee Aljeeriya, oo leh kaydka ugu badan ee gaaska dabiiciga ah ee qaaradda. Spain waxay heshiisyo dheeraad oo shidaalka ay la gelaysa Aljeeriya, iyadoo doonaysa inay ka kaaftoonto gaaska dabiiciga ay ka heli jirtay dalka Qatar, oo hadda suurtagal aanay ahayn in laga soo dhoofiyo, maadaama gacanka Hormuus ay xidheen ciidamada militariga ee dalka Iiraan. Waxaana Spain ay noqonaysaa waddankii labaad ee heshiis la gala Aljeeriya, iyadoo maalmo ka hor uun hogaamiyaasha Aljeeriya iyo Talyaanigu ay isku afgarteen in la kordhiyo saliidda iyo gaaska dabiiciga ee Talyaanigu uu ka dhoofsanayo Aljeeriya. Dalkani waxa uu muhiim u yeeshay qaaradda Yurub sannadkii 2022-kii, markii Ruushku uu qabsaday Ukraine, oo waddamada reer Yurub ay go'aansadeen inay dhimaan gaaska uga imanayay Ruushka, oo cunaqabatayma ay ku soo rogeen, iyagoo soo jeediyay in la dhiso dhuumo shidaalka ka soo qaada Aljeeriya geeya koonfurta, bartamaha iyo galbeedka Yurub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.